بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dembaysay ama aan ku dhex sugnayn reer bani Israa'iil iyo waxyaabihii ay sameeyeen uu Rabbi noo tilmaamayay subxaana wa tacaala. Waxaa noogu soo dembaysay in la yidhi qaryadan gala, markaad gelaysaanna ka cuna meel allaala meeshaad doontaan ayadoo waasica, albaabka ka gala idinkoo sujuudsan, dhahana Rabbow dembiga noo dhaaf, in allaala inta dembigiina waan saamaxaynaa, muxsiniintiinana wanaaggoodaan siyaadinaynaa. Ayagiina way beddeleenoo orah bay ku beddeleenoo gurguurasho iyo Rabbiyow badar iyo masago nasiibay ku galeen. Kadib baan cadaab ku soo dejinay buu dhahay Ilaahay xagga kore uga yimid, waana faasiqnimadii ay sameeyeen. Waid istasqaa, waxaad xusuusataan haddana id istasqaa, wakhtigii uu roob doonay, wakhtigii uu u waraab doonay Muusa nebi Muuse uu u istisqeeyey oo u waraab iyo roob dalbay Muusa nebi Muuse liqowmihi qoomkiisa. Waid istasqaa, wadkuruu xusuusta id istasqaa wakhti uu waraab dalbay Muusa nebi Muuse liqowmihi qoomkiisii uu u waraab dalbay. Faqulnaa waxaannu ku niri idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagax meesha yaalaa markaa loo tilmaamayaa oo la yidhi dhagaxaa ku dhufa ushaada, wuu ku dhuftay. Fainfajarad waxaa ka soo burqaday minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah. Waayo 12 qolay ka koobnaayeen. Qad calima wuxuu ogaaday kullu unaasin unaas kastii qabiil walba mashrabahum makaanu cabitaankoodii, meeshay ka cabi lahaayeen. Kuluu cunaanu ku niri oo washrabuu caba min risqi illaahi, Ilaahay risqigiisa cuna oo caba, walaa tacthaw ha fasahaadinina fil ardi arlada dhexdeeda mufsidiina, idinkoo mufsidiin ah kuu wax fasahaadiya adduunka ha hallaynina. Markay tiiha ku jireen waan soo tilmaannay in lagu soo hariyey daruur. Haddana markay roob doon, markii ay oomeen oo haraadkii ka batay, Nebi Muuse ayaa istisqa iyo roob waraab dalab u sameeyey. Ilaahay tii buu noo tilmaamayaa. Waid istasqaa, wadkuruu xusuusta id istasqaa wakhtigii uu waraab dalbay Muusa nebi Muuse uu u waraab doonay liqowmihi qoomkiisii, Rabbi uu u baryey in la waraabiyo. Faqulna darib bicasaaka alxajara, faqulnaa waxaanu ku nidhi Muusow idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat waa burqaday, waxaa ka soo burqaday minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan 12 ilood. Qad calima kullu unaasin unaas kasta iyo dad walba wuxuu ogaaday mashrabahum cabitaankiisa, meeshii iyo makaankuu ka cabi lahaa. Kuluu cunaanu ku niri washarabuu caba min risqi illaahi Ilaahay risqigiisa, walaa tacthaw ha ku soconina, ha fasahaadininoo ha hallaynina fil ardi arlada dhexdeeda mufsidiina xaalo aatiin kuwii mufsidiin oo wax fasahaadinaya. Waid qultum waxaad xusuusataan haddana wakhti aad dhahdeen yaa Muusaa Muusow lan nasbira annagu ku sabri mayno calaa tacaamin waaxidin tacaam keligii ah. Mar walba annagu manni iyo salwi ma cuni karno, carab beddelashaan u baahannahay. Nimcada Ilaahay siiyeysay u kibrayaan fiiri. Waid qultum wadkuruu xusuusta id wakhti qultum aad dhahdeen yaa Muusaa Muusow lan nasbira ku sabri mayno calaa tacaamin tacaam ma u adkaysan karna waaxidin ee keliyee, fadcu lanaa noo tuug rabbaka Rabbiga, yukhrij ha noo soo bixiya lanaa annaga mimaa kii xaggii tunbitu alardu arladu ay dhalinaysay, waxa arladu ay dhalisoo dhulka ka soo baxa oo min baqalihaa begelkeedii ah, wa qithaa'ihaa qaraheedii ah, wa fuumihaa foomteedii ah. Foomteedii markaa ah, wa cadasihaa iyo cadaskeedii, Wa fuumihaa toonteedii ah, wa cadasihaa cadaskeedii iyo digir u ekaanteedii, waa cadaska baalkii digirta ka yaryar, iyo wa basalihaa basasheeda. Diir iyo tuun iyo qare iyo begel iyo digir aan rabnaa dhulka ka soo baxdaa. Qaala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, atastabdiluuna, ma ku beddel qaadanaysaan oo ma ku beddelanaysiin alladii kii huwa asaga adnaa hooseeyee liitay, biladii kii xaggii huwa khayrun khayrka badnaa? Midkaan xagga Rabbi idinkaga imaanayo oo sixadii caafimaadka leh, tixriga iyo bahalka aan ku jirin, miyaa kii liitay begelka iyo toonta iyo digirtii basashoo bahalladii waxyaabaha ay ku dhex jiraan kii miyaad ku beddelanaysaan? Ihbituu hoobta, war dad khayr leh ma tihiine. Misran, Masar dega baa la yidhi. Misradan magaalo uunbaa loola jeedaa. Fa inna lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad weyddiisateene, wixii aad dalbateen waa laydin siinayaaye, ka baxa dhulkan khayrka badan. Waduribat, waxaa la yeelay calayhim korkooda addillatu dullinimo, waalmaskanatu iyo masaakiintinimo, wabaa'uu waxay la gadoomeenay la laabteen biqadabin carro oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrintuna waxay tahay biannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, ahaasho ay ahaayeen kuwa aayaadka alla ku kufriya, wayaqtuluuna iyo layntii ay laynahayeen iyo dilkii ay dileen annabiyiina nebiyaashii bikayri alxaqi xaq la'aan. Bikayri alxaqi marka la leeyahay, nebi xaq lagu dila maba jiree, waa laysaga adkaynayaa. Daalika arrintaa waxay tahay waa bimaa casow, caasiyitaankii ay la yimideen cisyaankoodii, iyo wa kaanuu ahaashahoodii ay ahaayeen yactaduuna kuwa markaa xadgudba. Wixii markaa ay ku xadgudbayeen sababteeda ayaa sidaa markaa loo yeelay reer Bani Israa'iil. Yuu Ilaahay tilmaamayaa hadalladoodii baa welina loo sii wadaa. Markii mannigii iyo salwigii la siiyey cuntadaa hayinkeed iska diyaarka ahee mar walba asagoo cusub oo fresh uu imaanayo ayay diideen. Waid qultum, waxaad xusuusataan buu yidhi Ilaahay, wadkuruu xusuusta, id wakhti qultum aad dhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, annagu kuma sabri karna, calaa tacaamin waaxidin, hal tacaam keliya annagu kuma sabraynee, fadcu lanaa, noo tuug annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, ha noo dhaliyo annaga, ha noo soo bixiyo, lanaa annaga, mimaa tunbitu alardu, waxa dhulku uu bixiyo, waxyaabaha dhulku uu dhaliyo, mimaa tunbitu alardu oo min baqalihaa, cagaarkeedii ah. Bagal waa wax allaala wixii cagaara, wa qithaa'ihaa, qaraheedii ah, waa xabxabka, wa fuumihaa, toonteedii ah, wa cadasihaa, cadaskeedii iyo digir u ekaanteedii ah, wa basalihaa, iyo basasheedaba, iyo wa basalihaa. Qaala wuxuu yidhi, atastabdiluuna, ma ku beddelanaysaan, alladii kii huwa adnaa liitay miyaad ku beddelanaysaan, bialadii huwa khayrun, kii fiicnaa ee khayr ka badnaa? Ihbituu misran, Masar dega, magaalo dega baa la yidhi magaalooyinka ka mid ah, fa inna lakum, waxaad leedihiin oo laydin siinayaa, maa sa'altum, waxaad weyddiisateeni. Waduribat, waxaa lagu garaacay calayhim korkoodoo la yeelay waaye addillatu dullinimo iyo walmaskanatu masaakiintinimo. Ilaa haddee dullii masaakiintinimo ka bixi maayaan. Wabaa'uu bighadabin, carray la laabteenay la gadoomeen oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrintuna waxay tahay alla uu maskanka iyo dulliga u dul saaray, carrada allana ay dushooda u ahaatay, biannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriyo ku gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, iyo wayaqtuluuna, dilkii iyo layntii ay laynahayeen annabiyiina, nebiyaashii, bikayri alxaqi, xaq la'aan ay ku dileen. Daalika arrintaana waa bimaa casow, cisyaankii ay la yimideen caasiyitaankoodii, wa kaanuu ahaashahoodii ay ahaayeen yactaduuna kuwa markaa ku xadgudba. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waaladiina kuwii haaduu yahuudoobay iyo waannasaara nasaare iyo waasaabi'iina kuwii iishay, waa qole saabi'iin ah, man aamana kii rumeeya billaahi, intaasoo dhanba.
Qofka inta Ilaahay rumeeya subxaana wa tacaala, man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeya, waalyawmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeya, wa camila saalixan, camal fiicanna qabta, falahum ajruhum, ajirkooda ayay ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun, cabsina, calayhim korkooda ma ahaanayo, walaa hum mana ay aha yaxsanuuna kuwii murgaaya. Magac wax ma taro, qoladaasaan ahayna wax ma tarto, firqe hebel iyo jameeco hebel baan ku jiraana wax ma tartee, iimaan iyo camal saalixii maalin aakhiro oo la rumeeya laysku haystaa. Waxaad doonta baxsee diinta Alla ku dhaqan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waaladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo waannasaara, nasaara, yahuud iyo nasaara buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, iyo waannasaara waasaabi'iina, waa qolo saabi'iin la yidhaahdoo iishay. Man aamana, kii rumeeya, billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambee aakhiro, wa camila saalixan, camal fiican oo wanaagsanna qabta, falahum ajruhum, kuwaasi ajirkoodabay cinda rabbihim ku leeyihiin. Magac inuusan wax qabanayn ayaa meesha laga qaadana. Waxaad u dhimatood difaacdo oo diinta Alla ha noqoto, waxaad ku dhaqantood ku faanta yuusan tol ahaanin, yuusan qabiil ahaanin, yuusan firqo ahaanine, iimaan ku ictisaas oo ku faan. Man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, haddana wa camila saalixan, camal wanaagsan qabta, falahum ajruhum, ajirkoodu ayay ku leeyihiin, cinda rabbihim, walaa khawfun, cabsina, calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxsanuuna, kuwa markaa murugaayana ma aha. Waid akhadnaa, waxaad xusuusataan haddana wakhti aan qabanay, miihaaqakum, ballantiina. Wadkuruu, xusuusta, id wakhti akhadnaa aan qabanay, miihaaqakum, ballantiina, waa reer Bani Israa'iile, warafacnaa, aan kor yeelnay, fawqakum, dushiina, attuura, warafacnaa, aan kor qaadnay, fawqakum, dushiina, attuura, jabalkii. Inta jabalkii lasoo qaadaa korkooda la saaray. Khuduu, khaataanu ku niri, maa aataynaakum, waxaan idin siinaynaa, biquwatin, xoog ku qaata, war firfircoonii ad aday ku qaata. Wadkuruu, xusa oo ku dhaqma, maa fiihi, waxa gudihiisa ahaaday, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataane, inaad baqdaan oo cabsataan baad mudan tihiine. Waxa kitaabka aan idin siinay ku dhex xusan ee ku dhex qoranna xusa oo ku camalfala, lacallakum tattaquuna. Humma intaa ka bacdi tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi daalika, markaa kadib. Falowlaa fadluullaahi, Ilaahay fadligiisa hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn iyo wa raxmatuhu, naxariistiisa, la kuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaara, kuwa khasaaray ayaad noqon lahaydeen. Laakiin raxmadda Ilaahay iyo fadliga Ilaahay oo korkiina ahaadaad ku badbaadeen, haddaysan ahaan lahayn la kuntum min alkhaasiriina, khaasiriintaad ka mid ahaad lahaydeen. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum adinka idinka mid ah, fi sabti, maalintii sabtiga ku xadgudbay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi, lahum ayga, kuunuu ahaada, qiradatan, daanyeeryaalo, khaasi'iine, markaa hoogay. Qoladan asxaabu sabti la dhahana Acraaf bay noogu imaan doontaa. Qola badda xeebteeda deggan bay ahaayeenoo lir sabtiga ha ugaarsanina, sabtigii ha ugaarsanina la yidhi, iyo jimcihii ama sabtigii intay shabaq dhigteen malaygu ka soo buuxsamay la soo baxeen. Markaasuu Ilaahay lacnaday. Qisadoodu halkaasay noogu imaan doontaa. Walaqad calimtum aladiina, kuwiina waad ogaateen, ictaduu xadgudbay oo minkum adinka idinka mid ah, fi sabti, sabtigii ku xadgudbay. Faqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuunuu ahaada, qiradatan, daanyeeryaalo, khaasi'iina, hoogay. Fajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay, nakaalan, ciqaabay cuquub ayaan uga dhignay, nakaalan, nakaalo ayaan uga dhignay, limaa bayna yadayha, wixii horteeda ahaadii, wamaa khalfaha, wixii gadaasheeda ahaadayba, iyo wa mawcidatan, wacdi iyo waano ayaan uga dhignay, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Nakaal, wax lagu caqli qaato iyo cuquub ayaan uga dhignay wixii ayaga ka horreeyey, wixii ka dambeeyeyba. Waxay ku caqli qaataanna waan uga dhignay dadka muttaqiinta. Wa mawcidatan, wacdi iyo waano, lilmuttaqiina.
Dadka muttaqiinta mawcida u ah say xumaantana uga haraan, xadgudubkana ay u joojiyaan, wuxuu Rabbi u diidaynay uga tagaan. Waid qaala Muusa liqowmihi, qiso yar baa noo bilaabanayso xilligii Nebi Muuse dhacday calayhi assalaam. Nebi Muuse xilligiisaa nin nin kala dilay, sababtuna waxay ahayd dhaxalkiisii buu lahaa, kadibna wuu dhararsaday. Habeennimo intuu u soo miray ayuu dilay ayadoon la ogayn. Meydkiisii buu subaxii ku soo kallahay, af muggii buu qayliyey, uu yidhi alla adeerkay baa la dilay. Aad buu u qayliyey, cid kaloo dhaxalka ka lahaydna ma jiray, caqiim buu odaygu ahaa. Waxaa la garan waayey qofkii qofka dilay. Waxay dhaheen bal Nebi Muuse u tagoo su'aala yaa dilay qofka, hadduu nebiyay ha idiin sheegee. Xaaladdaa markii la marahayay buu Ilaahay qisada noo sheegayaa. Waid qaala Muusa, waxaad xustaa id waqti qaala uu yidhi Muusa Nebi Muuse liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi ina allaaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan oo aad qashaan baqaratan sac lo' qala buu yidhi, saca aad qasheen cadkiisana ku dhufta. Intaa unbaa laga rabay inay baxaan saca ugu soo horreeya ay soo qabtaanay gowracaan, cadkiisana ay ku dhuftaan, weliba sayntii inta ugu dambaysuunbaa laga rabay. Xaaladdaa maysan samaynine an tadbaxuu baqara markuu yidhi, qaaluu waxay dhaheen, ilaan waa dad dhib badan saan soo tilmaannaye, atattakhidunaa huswan, ma nagu jeesjeesaysaa Muusow? Atattakhidunaa, ma waxaad naga samaysanaysaan huswan jeesjees? Caqligaagu waa see waaye macnaha nin dhan oo nebi ahaa tahay, waan kuu nimid nin baa nala ka dilaan ku dhahnay, sac gowraca war miya? Atattakhidunaa huswan? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magan galay an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, inaan jaahiliinta ka mid noqdaan Alla ka magan galay. Waayo qof qof yasaayoo ku jeesjeesayoo caynayoo liiday haddaad aragta waa jaahil murakabun qiimo lahayn. Saa darteed inaan jaahiliinta ka mid noqdo Ilaahay baan ka magan galay. Qaaluu waxay dhaheen udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa. Qaaluu udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tug waayahe, yubayin ha caddeeya lanaa anaga maa hiya waxay tahay. Lo'du say u taalaa, tu hadda la dhalay miya, tu weyn miya, tu gabowday miya, tu dhexdhexaada miya? Yubayin lanaa maa hiya, waxay tahay ha noo caddeeye. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi innahu alla yaquulu wuxuu idin leeyahay innahaa ayadu baqaratun waa sac ama lo, laa faaridun aan gaboobin, faarid iyo mid weynaatoo duqa aan ahayn, walaa bikrun tu bikra ah oo yarna aan ahayn, cawaanun inay tahay mid u dhaxaysa bayna daalika taa baynkeeda, faaridka iyo bikrada mid u dhaxaysa inay ahaato bayna daalika. Fafcaluu fala oo sameeya maa tu'maruuna waxa laydin amrayo, warbaxoo waxa laydinsa amraayo sameeya. Waa inaysan noqon sac gabowdoo weyn, inay noqon mid bikrahoo yar, waa inay qaalin ahaato u dhaxaysa faaridkii bikrada. Ordahoo fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin faraayo. Maa tu'maruuna. Qaaluu udcu lanaa rabbaka. Qaaluu waxay dhaheen udcu tuug lanaa annaga rabbaka Rabbigaa yubayin ha noo caddeeya lanaa annaga maa lownuhaa kalarkeeda, midabkeeda suu u yaalaa. Taa garanaya ma caddaanbaa, ma sac guduudbaa, ma sac madowbaa, say u taalaa. Yubayin lanaa maa lownuha, lownkeeda iyo midabkeedu waa sidee? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse innahu alle yaquulu wuxuu idin leeyahuu idin odhanayaa innahaa ayadoo baqaratun waa lo safraa'un jaalla ah, safri ahoo midabka boorboorkoo ciiddoo kale markaa leh, faaqicun uu daran yahay lownuhaa midabkeeda, kalarkeedana uu faaqic yahay, shadiid yahay, safraheeda iyo jaallanimadeedu ay faaqic tahayay shadiid tahay, tasuru farxad gelinaysa oo soo jiidanaysa annaadiriina dadka wax eegaya. Dadka marka wax fiiriya saa ay u fiiriyaan hashac allay lehe tan waayo sac fiican dhahaya, waa inay noocaa noqotaa. Way baxeen haddana way soo laabteen. Qaaluu waxay dhaheen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari haddana, yubayin ha noo caddeeya lanaa annaga maahiya waxay tahay. Ileen lo'uhu way kala way badan yihiin, tubaa dhulka beerta lagu falaa, tubaa biyo lagu dhaansadaa, waa tee? Yubayin lanaa maa hiya. Waayo ina albaqara lo'uhu Tashaabaha calaynaa, waa isukay shaabaheen, waa isukaya eg ekaadeene, tee waaye. Wa inna anaguna in shaa Allah, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunayaannu nahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, innahu yaquulu, alla wuxuu idin leeyahay, innahaa ayadoo baqaratun waa sac, laa daluulun aan la dullaysnin, mid la dullaystay oo wax lagu qabsaday aan ahaynoo tufiiru alarda, arla caragadinteeda lagu duleeyey inaysan ahayn, mid dhulka lagu caragediyey, walaa tasqi alxarfa, mid beer lagu waraabiyeyna aan ahayn, musallamatun inay tahay tu nabad gashay, shaqo iyo wax dhanba ka nabad gashoo sidii loo dhalay u kobacdo u weynaatay, laa shiyata fiihaa, hal barna aysan gudaheeda ku aalin, dhibic bar ah waa inaysan lahayn. Qaaluu waxay dhaheen, al'aana haddaad ji'ta bilxaqi, xaqii la timid. Fadabaxuuhaa, kolkaasay gowraceen, waxaal maakaaduu aysan sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Kuwa fali lahaa uma ekeen, wamaa kaaduu maysan sigin yafcaluun. Marka la fiiriyo say su'aasha u badiyeen iyo say wax u weydiiyeen, dad samaynahaya uma ekeen macnaha. Al'aana ji'ta bilxaqi, haddaad xaqii la timid bay dhaheen. Sacii waa lagu adkeeyey, ayagaa su'aasha adkeeyey. Saa darteed su'aalaha faraha badan ma fiicna. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan waxa qofka marka la amro isla markii inuu sameeyo. Markii dambaa sac macduum ah looga dhigay, way waayeen say u baadigoobayeen. Hal wiil bay ka heleen baa layidhi ama islaan, sacabay ka heleen, maqaarkiisa in la eg oo dahab ah ayaana markaa laga siiyey. Laakiin markii la yidhi sac gowraca, hadday dhaqaaqi lahaayeen moorada ugu soo horaysa saca ku jira intay la soo baxaanay gowracaan, intaba ka kaafin lahayd. Markay adkeeyeen baa lagu adkeeyey laa shiyata fiiha, wax bar ah waa inaysan ku aalin baa la yidhi. Qaaluu al'aana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha, way gowraceen, wamaa kaaduu yafcaluuna, ayagoon san sigin inay falaan. Waid qultum, qisadii bilowgeedaa gadaal la keenay. Wadkuruu xusuusta id waqti qultum, waid waqti qataltum aad disheen nafsan naf oo faddaara'tum aad ku doodeen oo la ogaan waayey fiiha gudaheeda qofkii dilay. Wallaahu ilaahayna mukhrijun uu ahaa kii soo bixinaya maa kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa markaa qariya. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idribuuhu ku dhufta, idribuu dhuftahu qatiilkii la dilay bibacdihaa saca gobolkiisii, asagoo dhan maba loo baahnaynba, saynta ama gobol ka mida intay soo qaataanoo qatiilkii meydkii la dilay ay ku dhuftaan keliya la rabay. Sidii bay sameeyeen. Faqulna idribuuhu bibacdihaa, saci cadkiisa ku dhuftaannu ku nidhi. Way ku dhufteen, isla markii wuu soo noolaaday. Hebel hebel baa i dilay buu yidhi, wuuna xijaabtay. Kadaalika saasuu yuxyi allaahu alla u soo nooleeyaa almowtaa waxaa dhintay, waxaa dhinta saasuu alla u soo bixiyaa. Wayuriikum wuxuu idin tusin aayaatihi, aayaadkiisana alla waa idin tusinayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli qaadataan, war inaad garataan bacfi inuu jiro, inaad garataan awoodda alle subxaana wa tacaala, inaad ku dhaqantaan amarka alle subxaana wa tacaala. Wayuriikum aayaatihi, aayaadkiisana alla wuu idin tusayaa, lacallakum si aad tacqiluuna u caqli qaadataan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna. Humma intaa kadib qasad waxaa qallashay quluubukum quluubtiinna min bacdi daalika markaa kadib, ayagoo aayaadkaa cadcadka ah mucjisooyinkaa xoogga badan ay arkeen kadib bay quluubtoodii qallashay. Min bacdi daalika fahiya waxay ahaatay quluubtii kalxijaarati sidii dhagxaan oo kale, ow ashaddu qaswa ama ka daran xagga qalaylka. Dhagxaanta iyo qalbigooda marka la fiiriyo qalbigaaba jilcanba, dhagaxaaba jilcan buu Ilaahay tilmaamayaa. Fa hiya kalxijaara, dhagxaantu waa maadooyinka ugu ad adag oo kaley noqdeen, ow ashaddu ama si ka daranba dhagxaanta qaswatan xagga qalaylka, ow ashaddu qaswa. Wa inna min alxijaarati, waayo dhagxaanta waxaa ka mid ah lamaa mid yatafajaru uu ka soo burqado minhu xaggiisa al anhaaru webiyaalka, webiyaalkan biyaha soo qubahaya ee Itoobiya markaad fiiriso kor aad aragto meesha biyuhu ay ka soo baxayan waa dhagxaan dhexdooda. Idan dhagxaanta qaar baaba biyo ka soo burqada. Wa inna min alxijaarati Dhagxaanta waxaa ka mid ah lamaa mid yatafajaru uu ka soo burqado minhu xaggiisa alanhaaru webiyaalka. Wa inna minhaa waxaa ka mid ah lamaa mid yashaqaqu jeexjeexma fayakhruju minhu almaa, ka bacdina biyahu ka soo baxa xaggiisa. Dhagaxii aanu hadda soo marnay Nebi Muuse intuu u istisqeeyey qoomkiisii aan ku niri usha ku dhufo, ka bacdina biyaha ka soo burqada. Quluubtii ma laha, way qalaleen, way engegeen, ma ooyaan, ma qushuucaan, Rabbi ma caabudaan. Dhagxaantiina fiiri, lamaa yashaqaqu mid jeexjeexmahaya oo fayakhruju minhu almaa, biyo xaggiisa uu ka soo baxo. Wa inna minhaa waxaa ka mid ah lamaa mid yahbitu hoobanaya, ka soo dhacaya meel sare, min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay darteed. Dhagaxa qaar baa soo fuqoo dhulka ku soo dhaca, dhagax baa soo dhacaan iska leenahay, xagguu ka soo dhacay? Cabsi Allah soo riday subxaana wa tacaala. Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Qur'aanku haddaan ku soo dejin lahayn jabal korkeeda, jabashiyo qushuucan oo go'go'aysaad arkileed buu dhaha Ilahay cabsi Ilaahay darteed. Wa inna minha dhagxaanta waxaa ka mid ah lamaa mid yahbitu hoobanayo soo dhacaya min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay darteed. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin bikhaafilin mid ilowsan camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, waxaad samaynaysaan Ilaahay khaafilkama aha. Ilaahay ma ilowsanee ogaada, digtoonaada oo amarka alla fuliya, digtoonaadoo wax badan wanaaggii khayrka ku socda. Ilaahay khaafil kama aha, mana ilowsano waxaad samaynaysaan, waana idinka abaalmarina, waana idinla xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Xaaladdaa markaa ogaada. Humma kadib qasad quluubukum, quluubtiinnii baa qalashay, min bacdi daalika markaa kadib, fa hiya waxay ahaatay kalxijaarati sidii dhagxaan oo kale, ow amase ashaddu ka daran qaswatan xagga qaleylka dhagxaanta. Wa inna min alxijaarati dhagxaanta lamaa waxaa ka mid ah mid yatafajaru burqada minhu xaggiisa lanharoobiyaalka. Wa inna minhaa waxaa ka mid ah lamaa mid yashaqaqu jeexjeexmoo fayakhruju uu ka soo baxo minhu xaggiisa almaa'u biyaha. Wa inna minhaa dhagxaantii waxaa ka mid ah lamaa mid yahbitu hoobanaya dhacaya min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay la soo hoobanaya. Cabsi Ilaahay buu la soo dhacayaa, waa dhagax khushuuc dartii buu la soo dhacayaa, cabsi Ilaahay baa soo ridaysaa, dhagxaanta taabaa ku jirta. Ilaa ay dhaheen markaan baaba'namaa Ilaahayna soo bixinaya. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum baa lagu yidhi. Dhagxaan noqda ama birar noqda ama khalqi ka adag noqda, mima fii suduurikum. Fasayaquuluuna man yuciiduna, waxay ku odhanayaan yaana soo celinaya. Qul iladii fatarakum awala mara, waxaad ku dhahdaa macbuudkii markii hore idin abuuray ayaa idin soo celinaya. Maxay samaynayaan? Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay kuu gilgilayaan, madaxay ruxruxayaan. Wayaquuluuna mataahuu, goormay bay ku leeyihiin. Qul casaa yakuuna qariiba, inay dhowdahay baa laga yaabaa dheh. Wa inna minha dhagxaanta lamaa mid baa ka mid ah yahbitu hoobanayo soo dhacaya min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay la soo hoobanayee la soo dhacaya. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin bikhaafilin mid khaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna, waxaad camal ahaan u qabanaysaan, waxaad samaynaysaan. Ilaahay khaafil kama aha. Cabsina way ku jirtaa, rajana way ku jirtaa. Intaa dambe cabsi waxay ku abuuraysaa qof kastoo waxa uu samaynaya qarsada, xumaanna ay markaa tahay. Ogow baa la leeyahay, Ilaahay khaafilkamaa waxaad samaynaysid. Waxay rajo ugu jirtaa qofka wanaagga samaynayee qarsanayay aan la ogayn, asagana waxaa la leeyahay kaama dayacna, kaama hallawsana, kaa dhumi mayso, Ilaahay baa kuu og. Wama allaahu bikhaafilin, Ilaahayna ma aha mid khaafil ka ah camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Wa inna minhaa dhagxaantii waxaa ka mid ah lamaa mid yahbitu hoobanayo qubanayo dhacaya min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay darteed la soo dhacaya, cabsi Ilaahay dartii buu la soo dhacayaa. Wama allaahu, Ilaahayna ma aha bikhaafilin haafil mid ka ah camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum? Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.